Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Maasha Allah, ciid yaa noo soo dhow. Macmacaan sameysaa la bilaabaa. Maanta waxaa sameynaa qumba caano. Hadda idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waxaa u baahanahay 3 koob qumbe ah, 2 koob sokor ah, 2 koob caano ah, nus koob subag ah, subag gisac ku jiro, 2 qaado oo kastar ah, subaga gisacaas waaye. Kastarkani midkaan waaye, noocyo badanaa jiro. Kastar aa ku qoran oo ujeediin, iyo xabad oo carfise ah. Intaana isku soo daraa caanihii iyo qumbihii iyo sokorti, waa idin tusinaa. Waa kana intaasaan isku soo daray caanihii iyo qumbihii iyo sokorti. Waa kana hadda way soo karkartay, maasha Allah, waa ujeediin. Haddana waa ka tagaa 20 daqiiq kadib waan usoo laabanaa. Waa kana 20 daqiiq kadib waa ujeediin siday usoo karkarayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay soo gursato caanahaas isku soo laabanaynaa. Waa kana maasha Allah, way soo gursatay, xoogaan soo gagadiyey. Gadgadis badanay u baahan tahay alaabtan, maasha Allah. Adigoo energy badan haysid isku diyaari maanta sameynaysid insha Allah. Carfisadiyaan ku daraa, waa idin tusinaa. Waa kana waa kusoo shuba carfisadii. Sokortaas asiga waaye, karaal naqda kaamirada ma ku duubin. Baakadan waaye midka hadda idin tusinayo le waaye. Waa isku gedgedinaa, haddana waraangadiyaan kusoo shubaa. Waa kana xoogaan ku shubooyaa, adi kulli waa ku shubaa labada qaado, qaado yaraa hadda ku shubooyaa. Waa kana waa isku gedgedinooyaa, haddana subagiyaan ku daraa ujeediin. Marba kisaan ku daraa. Waa kana meeshaan ku fidsan lahaayaan diyaarsaday, qoriga iyo meeshaan ku fidsan lahaayba buuradan soo mariyey. Xoogaaga dhan ku gedgedi alaabtan. Gedgedis badanay kaa rabtaa, haddii kaleete kala kalaray kaa naqanay, dhinac kafee dhinacna cadaan. Marka inaad si fiican u gedgedisid waa gacmaha inaad ka daaysid ma loo baahno insha Allah. Sidaas inaad u gedgedisid waay. Markay wax yar diyaar tahayna waxaa fiican inaad loo shiidan ama zabiib ama wax le adiga wax yar inaad kor ugu dartid. Had wax yar diyaar waaye, ani zabiibaan ku darsanaa. Waxaa jeceshahay ku darsan kartaa sida looska, ninac oo waxaa jira oo kuul kuul camal ah oo birbirqaayo waa ku darsan kartaa. Zabiibka waa ku darsan kartaa. Waa kanaa hadda zabiibka waa wax yar kalaan ku daraa. Intaasaan isku gedinaa, diyaar waaye. Mar haddii saas usoo kuusanto qumba caanaha diyaar waaye. Gacanta saas ugu taabanay, haddii fartaada kusoo dhegin qumbadi waa diyaar. Waa ujeedii marba haddii saas u kuusanto qumbada diyaar waaye. Asigoo saas eh gacantaada saas ku dhehey, hadday gacantaada soo raacin qumbada diyaar waaye, waa gedin kartaa. Hadda waa soo gedinaa, waa idin tusinaa. Waa kana meeshii aan diyaarsaday aan kusoo gedinaa, qorigii aan subaga marsaday. Mindiyaa ku tootoosin kartaa haddaa jeceshahay, hadday gacanta kaa gubanayso insha Allah. Mindigaa soo qaadaa, qaadada dhanaa ka tiraa. Marka waa isku toosinaa, asigoo saan ah haddaa fidist fool xumoo noqonaa, inaa isku soo sisimtidaa fiican. Haddaa gacanta kaa gubanayo mindiyaa ku sisimi kartaa insha Allah. Hadda waa fidinaa marka insha Allah. Tartiibkaaga u fidi insha Allah. Qumbada markay kulushahay way kala sisikanay. Marka insha Allah ka taxadir, tartiibkaaga u fidi. Waa ujeedaa wax yar iga sikatay, gacanta kusoo celinaa. Markay kulushahay waa fududahay sidaa iskugu soo celi kartid, laakiin wax yar hadday kaa qabowdo waa isku dhamaatay waaye. Marka intay kulushahay isku tootoosi maasha Allah, isku sisim oo si fiican aan u fidinaa. Kadibna mindiyaan soo qaadanaa, waa jarjaranaa. Waa kana hadda si fiican aan usoo fidiyo ujeediin insha Allah. Mindiyaa soo qaadanaa, waa jarjaraa. Tartiibkaaga sidaa jeceshahay aa u jarjaran kartaa. Koley ani orod orodaa igu jiraa, waaba ujeediin. Maasha Allah waaye. Tartiibkeega u jarjaranaa alaabta ciidaa la diyaarinooyaa maasha Allah. Ciidiyaa soo dhow, subxaan Allah, waqtiga oo iska ordaa.
Alxamdulilah, Ilaahay soonkeena Ilaahay anaga aqbal yaa Rabbi, insha Allah. Waa kana alaabta markaa saas u googoosid inaa meesha ku dhaaftid ilaa 30 daqiiqa fiican. Markay qaboobdo weelkaa ku shubatid, insha Allah. Markay qaboobdaa saxan soo saaraa. Waa kana saxankiyaa soo saaray, maasha Allah maho. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videoan ka heshay, like garee. Waa walaasheena Khamar Binti Amiir oo idin leh fi amaanillah.